Aniga igu qoran, anigoo magacii guddida ku hadlaya ee 2da sano iyo intaa dheer soo waday hawsha, horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu camalka iyagaa mid Ilaahay dartii looga jeeda Ilahay inooga wada dhigo dhammaantiin, in nagana aqbalo. Masaajidkan markaad masaajiddo badan, dee anigu anigan iskaga dhex jira, masaajid markuu ka dambeeyo wax cusub baa kusoo kordhaya. Marka masaajidkan waxaan odhan karaa waxa uu kaga duwanaa masaajidada kale, horta wuxuu leeyahay barxadda intaa leeg iyo masaaxadda iyo bedka intaa leeg buu leeyahay oonay masaajidada kale haysan. Gudida markaa culays badan baa saarnaa inay ka fakaraan taa. Waxaan odhan karaa masaajidkan waxyaaba uu kaga duwan yahay masaajidada kale waxaa ka mid ah, abaari badan baynu ka hadlay, biyo qulqulayana in baynu oyna dhaafee 600 ilaa 650 foosto in loo qabto. Masaajidkan waa intuu la dheeryahay masaajidada kale, waana mashruuc nagu jiray in badan inaanu ku fulino oo xataa masaajidka iminka dib u dhigiisa inuu dib yaro dhaca keenay. Taasi waa qodob, Ilaahay baa mahaddaara. Waxa kale oo masaajidka masaajidada kala dheeryahay kamaradaha security-ga. Masaajidkan waa la wada raaciyey marka mustawaha dalkeena la eego, laakiin masaajidada lagu xidhay ee xataa kooban way ka daba yimaadeen iyadoo masaajidadu dhisan yihiin, isaga waxay raaceen dhismihii. Inaha waxaan odhan karaa waa arrinta muhiimka ah. Qodobka aynu xariiqayno ee meesha ku jiraana waxa weeye, anoo idiin sheegayaa lacagta runtii na soo gaadhay iyo intay ku baxday ammaanadii dadka u gudbinaya guda iyo dibadba haddii ay joogaan. Waxaa jira xoogaa marka mashruuc wanaagsan la dhiso, dadku hal su'aalay weydiiyaan: hay'adde inoo dhistay ama dowladde inoo dhistay bay yidhaahdaan. Jawaabta arrinkaas wuxuu noqonayaa innagaa Ilaahay inoo fududeeyey oo dhisanay, dadkeennii baa dhistay, waxa gudo iyo dibadba, waanaynu dhisan karnaa wax ka badan, waana cashar laga faa'iidayo. Lacagta masaajidka gashay masaajidka waxaan ugu talagalnay masaajidkan iyo dhismihii awqaafta oo dhulkaa bannaana waan duminay, imanka dhismihii waa la bilaabaya. Lacagtana soo gaadhay ee dadweynaha naga soo gaadhay waxa weeye 1,150,000, 1,150,000 baa na soo gaadhay. Ilaahay baa mahaddaara. 1,150,000-kaa guddidaa shaqaynaysa shirka ay isugu yimaadaan biyaha ay cabbayaan kuma jiraan. Waa haddii la doonayo mashruuc inuu hagaago lagama dhadhamiyo waxba oo mashruuc khayriya uu yahay. Koob biyo ah, caano biyo taa yare haafka ah lagama shubin. Waa Ilaahay maadii mashruucii markaa uu noo wax kaloo ka weynay iska daa. Masaajidka waxaa dhismihiisan ku baxay iyo qurxintiisa shirkaddu 880,000 ayay qaadatay. Gogosha aad arkaysaan waxaa ku baxay 39,215. Qalabka kale ee raacay, kamaradihii, buufaradii, wax walba dibadda wixii aan uga soo qaadi karaynay waan uga soo qaadnay. Waxay isku noqdeen marka la isku daro qalabkaa caawo halkaasi uu ku fadhiyo masaajidku 963,749. Waa milyuun wax yar la. Dhismihii lix guri baanu dhisaynaa oo qaybtan bariga aanu ka dhisaynaa. Dhismahaana imakaa la bilaabayaa sidaan ugu talagalayna lacagtoodii halkan ay ku jirtaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa isaguna inuu inoo dhammayn doono. Haddii wax ku soo baxaana dadkii waa u joogaan wixii. Intaasi waxaan odhan karaa inta aniga igu qornayd weeye. Caawa waxaan halkan kusoo gabagabaynayaa, dad fara badan baa guddida wax u dhiibay, dad fara badan baa aniga ii dhiibay lacag aan i garanayna. Markii ay iga arkeen kamaradaha, ay iga arkeen tiifiyada iyo warbaahinta, waxaan idiin sheegayaa lacagtiinni waa taa, ama idinku naftiinna u niyooda ama ehelkiinna u niyooda, annagana caawu culayskii naga dhacayaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa runtii lacagta cid waliba bixisay, runtii lacagta ilaa 50,000 baa ugu badnaa qofka noo dhiibay.
Waxaa bixinayeen lacag yaroo khafiifana waa la bixinaya, laakiin Ilahay agtiisa ku weyn. Marka inaan dadka sheegsheego ma jeceli, laakiin 50,000 baa ugu badnaa. Inta kalena qof waliba waxa uu kala ayuu bixinayay. Waxaa noo hadhay walaxaa dhiman bale, walaxaa shay baa dhiman waa inta lagu baraarujiyey oo aan jecelahay inay dhammaato iyaduna. Masaajidka muddadii ka horreysay way bilaabeen saaka shaqadii ka socotay, waad ogeydeen guddoomiyaha Gacanlibaax iyo dowladda hoose oo maayarkii, maayar xigeenkii iyo guddoomiyihii baa inala fadhiyaan. Horta waxayna noo duceeya, waanan dadaalaynaa. Dee waxa ay nagula soo noqdaan ee ay nooga baahdaana diyaar baynu u nahay. Walaxdaas ama shaygaas baa dhiman, waddadii qurxin lahayd ee isku xidhi lahayd. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay hawsha idiin fudaydiyo, dhammaanteenna Allah inaga wada aqbalo, tawfiiqdana Allah ina siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.